Qofka qaraabada iyo riximka gooya, cuquubadeeda wuxuu helaa adduunyada intuunan aakhiro gaarin. Wuxuu ka helaa ilmihiisa, ilmihiisa ayuu ka helaa, wuxuu ka helaa xaaskiisa, wuxuu ka helaa maalkiisa, wuxuu ka helaa naftiisa. Nin baa kuu imaanaya Ilaahay wax siiyey, markaasuu leeyahay ilmihii wax rajaa ma leh, inkaar baa ku dhacday, waxay maqlayaan ma leh, faroojo weeye, salaad ma tukadaan, khayr laguma yaqaan, baariyaal ma aha. Markaa weydiisid adiga iyo qaraabadu see isku tihiin, wax xidhiidhaba kama dhexeeyaanba. Qaraabadii xuquuqda ku lahayd waa horuuba gooyey, markaasaa Ilaahay ilmihiisa ka gooyey asagana. Markaasuu wuxuu ka arkay cuquubada haysatoo ku dhacday ilmihiisa ayuu ka arkay. Mid kalaa imaanaya, wuxuu leeyahay waa xanuunsanahay. Haddaa wareysatid waa Ilaahay nin uu wax siiyey, hawa qaraabadii haddaad tidhaahdid meel kuma sheego. Maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo awlaaddiisa iyo reerkiisa ayuu ka arkayaa. Qofka qaraabada gooyaa ha ogaado, danbay kuu tahay intaynan geeridu kugu imaanin la xiriir qaraabada oo ixsaan u samee, oo Ilaahay waxbuu ku siiyey qaraabada xiriiri. Wax badan ayaa kuugu xallismaya oo maanta aad xallin la'dahay, oo awlaaddaada iyo ahalkaaga iyo naftaada iyo ilmahaaga ku saabsan ayaad xallin la'dahay, ayaa kuugu xallismaya. Qaraabada iyo riximka xiriiri oo Ilahay uga baqo. Nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: maa min denbin axraa an yucajila allahu lisaaxibihi alcuquubata fi addunya maca maa yaddakhiru lahu fi alaakhirati min albagyi wa qatiicati alraxim. Dembi kaga awlaysan ma jiro Ilaahay inuu cuquubadiisa soo dedejiyo adduunyada, isagoo aakhirateedana u kaydinahaya. Waxaa ku saabsan waxa weeyaan gardarrada iyo dulmiga iyo waxa weeyaan qaraabada oo la gooyo.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray.